Alxadiidu 21 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa khalfa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Halkaas sala allahu alayh wasalam waa maaragtay kombyuutarka qoraalkiisa wuu gooyey sala allahu alayh wasalam nuqdadaas. Yowman maalin baa nabiga gadaashiisa saaraa buui. Faqaala nabigu wuxu uhi: yaa ghulaam, wiilkayow, wiilkanow. Ghulaam waa wiilka maan qofkaan cunugaan weli qaan gaadhin wey. Yaa ghulaamu, wiilkanow, innii anugu ucallimuka waxaan ku bari kalimaatin, kelimaad baan ku bari, kelimaad dardaaranaan ku siinhayaa oo ku anfici fi dunya waalaakhira. Kelimaadku maxay yihiin? Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, allana wuu ku xifdinhayaa. Alla xifdi, siaad ilaahay ku xifdin? Biawaamirihi, awaamirtiisaad ilaalinaysaa, wuxuu ku amray baad la iman, wixii uu kaa reebayna waad ka hadhi. Idan ilaahay ilaaliskiisu waa inaad awaamirtiisana aad fartoonti, waxa uu kaa reebayna aad ka hadhi. Yaxfadka, wuu ku xifdinhayaa. See uu kuu xifdin? Bidiinika wuu xifdinhayaa, wa bimaalika buu xifdin, wa bibadanika wuu ku xifdinhayaa. Umuurahaadoo dhan buu ilahay ku ilaalinhayaa. Haddaad ilaahay dariiqadiisa ku toosnaati oo amarkiisana aad yeeshi, wixuu kaa reebayna aad ka hadhi, adigana ilahay wuu ku xifdinhayaayo diintaada iyo dunawigaada iyo jidhkaada iyo nafta waxaadoo dhan buu ilahay subxaana wa tacaala ku ilaalinhayaa wey. Ixfad illaaha, alla xifdi, tajidhu, alla waad helaysaa, tujaahak bidlami tala, tujaahaka amaamaka, riwaayad kale ah, tujaahaka hortaadaad ka helaysaa, bimacnaa waa kuu gargaarhayaayo maaragtay alla subxaana wa tacala isagaa ku ayidhaya wey. Maxalu shaahidkana idaa sa'alta, haddaad wax weyd taas markaa saa usoo guda, idaa sa'alta, markaad wax weydiisatina, idaa aradta weeyaan, markaad doontay inaad wax weydiisati, fas'al illaaha, alla wax weydiiso. Markaad doontay inaad wax weydiisatina ilahay wax weydiiso, rabbulcaalamiin yaa hani ah. Waida stacanta, markaad doonti, waidaa aradta weeyaan alisticaana, kaalmo dalab iyo in lagu kaalmeeya markaad doontay inaad dalabtina, fastacin billaahi, ilaahay markaa kaalmo weydiiso wey. Waa tarbiya wey, waa muhiim weeyaan xadiidkan oo kale in carruurta la baro alisticaanatu. Saa darteed baa salaada aan tukanno maalinkii iyo habeenkii shanta salaadood, suurat alfaatixa waa rukni min arkaani salaad. Saa darteed waxaa ku jira iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa maan ku caabudaynaa, keligaa maanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Halkana waxaa weeyaan idaa sa'alta fas'al illaah, idaa aradta alsu'aal fas'al illaah, wa idaa aradta alisticaanata fastacin billahi. Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Waclam, waxaad ogaataa, marka cid kale kaalmo ma bixin karto. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, inay wax kuu qabtaan hadday isku dayaan oo isku wada yimaadaan jinkooda iyo insigooda, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, qad katabahu allaahu laka, alla uu kuu qoray. Makhluuqa jinkooda iyo insigooda hadday isu yimaadaan, caaqilkooda iyo khayra caaqilkooda hadday isu yimaadaan, jamaadaadkooda iyo wixii qallalan iyo wixii qoyaan hadday isu yimaadaan, oy damcaan inay wax kuu qabtaan, kuma qaban karaan ilaa wuxuu ilaahay kuu qoray mooyaane. Wixii ilaahay kuu qoray, caawiska laiscaawinaya, shay ilaahay kuu qoray ilahay baa kuu soo marinaya qofka. Laakiin shay ilaahay aanuusan kuu qorin, wax kasta oo la sameeyo cid ku siin karta ma jirta wey. Waclam low maarata, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka, kuma anfacayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu laka, alla uu kuu qoray. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin lam yaduruuka, kugu dhibi mahayaan, ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayk, alla uu kuu qoray. Yacni hadday damcaan inay dhibaato ku geeyaan, ku geystaanna, dhibaato kuma geysan karaan ilaa wuxuu ilahay kuu qoray mooyaane. Arrimahaas kama hor iman hayaan inaad asbaabihii la timaado, inaad tidhaahdi marnaba wax igu dhici maayo, wixii ilaahay ii qoran baa igu dhici. Waa nacam, laakiin wamaca dalika iyadoo sidaa aad tahay baa layidhi dadaal qaado, dadaal baa lagu yidhi. Oo tusaale ahaan roobkii baad iyo qabowgii dhar maaragtay meel baad ka geli, guri baad ka geli. Haddii qabowgan iyo waxaan hadduu inuu ku dilo uu ilaahay qoray, ama guri gal ama meel gal, kii ku dilo wey. Wamaca dalika laguma dhihin iska jooge, waxaa lagu yidhi dadaalo, adigu asbaabihii qaado, ilaahayna tala saaro, sababkii la imow, oo qabowga maaragtay jaakeedya ka xidho oo guryaha ka samaysta oo meelo kaga dhuumaa lagu iyo wixii lamidka. Oonka ku qabta, ilahay baa iwaranaha dhihina, ordoo biyo qaado, biyo cab, wahaakada. Idan meelaha ama duurarka aad libaax iyo wax dhibaato kuu geysan, jidkaad maraysid ka leexo gaadhiga, jidkan gaadhigaa kugu dhiciy ka leexo. War ilaahay hadduu ii qoray maarata wuu igu dhici, hadduuse ii qoray iguba dhici maayo, jidkaas ka dhac socon dhihi maysa. Alakhdu bilasbaab watawakul cala Allah isma burinayo.
Alakhdu bilasbaabi maca tawakuli cala Allahi wey. Marka iyadoo lagu yidhi kuma anfici karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaan, ama kuma dhibi karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaan, iyadoo ay saa tahay wixii Ilahay kuu qoray inuu kugu dhici ama aad heli, haddana maca daalika sababki iyo risqigii ama maarata risqi dalabtii ama wixii waa inaad la timaadi wey, iskama hor imanayaan. Nabi Maxamed asagoo Ilaahay u ilaaliyey baa haddana maca daalika la yidhi asbaabihii la imow. Dagaalka markuu gelayo direys bir uu xidhan jirayoo warankii waxaas maaragtay ka ilaalinaya. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ruficat alaqlaam, qalamyaalkii wax lagu qoraayo oo dadka waxooda la qoraayey waa la kor yeelay, bimacnaa qoraalkii waa la joogay, maarata wajafat isuxuf, suxuftiina way qallashay, waraaqii wax lagu qorayana qallala wey. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Yacni wuxuu ka wada loox maxfuudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maqaadiirtii makhluuq mar hora wuxuu dhan la kala waa dhammaatay, howlahan oo dhan dhammaade, laakiin malagga garbaha kaa saaran ee waxaada qorahaya wixii diiwaankii horaan ku qoraa eed samayn lahayd buu malagan kuu qorahayaaye. Mar horuu Ilaahay maqaadiirtii iyo wixii dhici lahaa iyo waxaan dhici lahayn wuxuu dhan la kala qoray oo maarata maxfuudka lagu diiwaangeliyey. Marka ruficat alaqlaam, aqlaamtii wax qoraysay waa la rafciyey. Wajafat isuxufu, suxuftii iyo acmaashii la qorayana istaagtay wey. Oo mar horuu Ilahay waa maqaadiirtii wey, mar hore wuxuu dhan la kala qadaray oo hadduu qofkan janno geli lahaa iyo hadduu naar geli lahaa iyo hadduu wax ku dhici lahaa iyo hadduu libaax cuni lahaa iyo hadduu gaari mari lahaa, mar horaa la wada qoray, mar hore. Marka malakumowdkana waa uun maaragtay waa un lagu soo diriyo qaabkaa iyo qaabkaa oga soo qaad maa lagu dhihi. Idan marka mar horaa wixii o dhan ay dhammaadeen wey. Idan arrintaana maxalushaahidkeena waxaa weeyaan maaragtay idaa sa'alta fas'al illaaha wa idaa istacanta fastacin billah wey. Waa tawxiidku, Ilaahay khayrkii marnaba wax ha weydiisanin wey. Ilaahay khayrkii marnaba wax ha weydiisanin. Haddaa wax weydiisanaysa Alla weydiiso, kaalmo iyo gargaar haddaad leedahay Ilaahay kaalmo iyo gargaar weydiiso.